Fircauna kac baan leenahay niyow, Abulahab mee, Abujahal mee, waar gaaladii waaweyne hurdada ka kacaan niyow. Qubuurihiina waa rushaynayna, waa rushaynayna. Soomaalida Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow.
Mar haddii baasaboorkeena Maraykan lagaga degayey, mar haddii Yurub lagaga degayey, oo sidaa inta loo eego lagoonay haru soco, hortaanu beri horaan ogaanin layna ictiraafay.
Xasan Sheekh iyo xukuumadda koonfurna waxaan leeyahay xaafad keliya tuban daniina ku mashquula. Annagu waanu soconnay, waanu tagnay, horaanu marnay.
Somaliland dadkeedu waxay soo sameeyey dhowr iyo 30 sanno, dareenkayga lama cabiri karo. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland ha noolaato.
Halkan waa bartaa magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda isku soo baxa dabaaldega xooggan oo lagu taageerayo aqoonsiga dalka Israa'iil uu ku dhawaaqay caawa, dalkaas oo noqonaya dalkii ugu horreeyey si rasmi u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dadweyne kala duwan oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa waxay cabireen shucuurtooda ku aadan aqoonsiga caawa lagu dhawaaqay.
Walaal, aad iyo aad baan dhowahay. Habeenkan waa habeen ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay sugayeen. Waa habeen aad iyo aad noogu weyn, waa habeen qaaliya, waa habeen aan helnay ictiraafkii aan raadinaynay muddada badan. Waa habeen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu weyn. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay shacabka Somaliland farxad ha ku dabaaldegaan.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay dadka Somaliland jooga guul. Waxaan halkan ka salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay midhahaagii baa la goosanayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Daacad, ka soo kac fadhiga, waa inaad qadaadweynta buufisaa. Waana ku faraxsanahay ictiraafka maanta ina la ictiraafiyo in badan sugaynay Somaliland oo midaan jecelnahay. Waxaan leeyahay guul Somaliland, guul.
Maasha Allah, caawo kale waxaan leenahay insha Allah waa guul. Horta Ilaahay awalan, Ilaahay bayna aqoonsan. Sumrad Somaliland waxaan u rajeynayaa insha Allah guul iyo gobonnimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbal wanaagsan dhalinyaradeenna, Ilaahay inuu mustaqbal wanaagsan oo iftiimiyo. Guusha Somaliland ma aha waxaan mid weligeed soo taxnayd iyadoo la wada sugayey. Ilaahayna wax ka baraya waqtigaa maanta inay timaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalya u diraya iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland.
Waxaan leenahay shacabkaa nagu maqan waan kuri Somaliland guul iyo gobonimo. Oo waxaan leeyahay hadal maanta ka mayno, cadowga darbiyada ha jiiro.
War magacaygu waa reertaan ku idinku salaamaya. Magacaygu waa Dhanaaniye, halkanaan ku noolaa waa Hargeysa. Madaxweynihii Yuhuudda ayna ictiraafay, dadkii Qur-aanka lagu sheegay, dadkii aabbayaashoodii ahay nebiyada ka dhigay, dhulkii nebiyada barakaysnaaba laynaga doortay, ubadkii nebiyada fasahaada bayna doortay. Fircaanna waxaan leenahay kaniisuun hurdada ka soo kac. War nebiyadii kuwii ay dhaleen baana ictiraafay. Fircaanna kac baan leenahay niyow, Abulahab mee, Abujahal mee, waar gaaladii waaweyne hurdada ka kacaan niyow. Qubuurihiina waa rushaynayna, waa rushaynayna. Soomaalida Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow.
Dabaaldega, calanka kor u qaada, adduunyada intii kalena way socotaa. Somaliland dadkeedu waxay soo sameeyey dhowr iyo 30 sanno, dareenkayga lama cabiri karo. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland ha noolaato. Inta kale waddamadana waxaan leenahay soo raaciya aqoonsigii. Reer Soomaaliyana waxaan leenahay war waddankani socoye, ha noqonina waddanka ugu dambeeya ee Somaliland aqoonsiga u qira. Soo raaca baan leenahay intay guusha dhowdhowdahay. Aad ba reer Somaliland u hambalyaynayaa.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Maanta waan ooyeynaa, maanta farxad baan ooyeynaa. Hambaliyo, hambaliyo, maasha Allah, hambaliyo, farxadeerno karno, alxamdulilah. Waxaan leeyahay maanta hambaliyo, hambaliyo. 35 sano waxaynu soo tabcaynay, aynu dabaaldeg.
Waa maalin nin badan sugayey, nin maanta 26-kii Juun oo taariikh ku noqday, oo maalin muddo badan sugayey maanta oo kale. Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Somaliland waa guul iyo gobonnimo. Xasan Sheekh iyo xukuumadda koonfurna waxaan leeyahay xaafad keliya tuban daniina ku mashquula. Annagu waanu soconnay, waanu tagnay, horaanu marnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mooyo cidaan u baahnay ma jirto. Dowladahana aqoonsay Netanyahu iyo Maraykanku ka mid yahay iyo beesha caalamka waxaan leenahay ha kala hadhina, isdabagala. Gobonnimada xaq baanu u leenay. 40 sanaanu samraynay, maanta waa maalinteedii. Beesha caalamku iyo kala hadhin sanadka inta ka hadhay, yaana kala hadhin maalmaha.
Somaliland 35 sano waxay ku taabaysay, maanta way heshay. Ee Soomaaliyana gobol baa u dumay, maanta gobol baa u dumay. Soo maad garan, mid malamaasiya ayayna qabsaday oo Cirro la yidhaahdo, oo waxa ku caalamka meel walba u iibgeeyey. Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Saddexda xisbina waxaan leenahay gacmahaas qabsada. Somaliland waxaas leeyahay gacmahaas qabsada. Labada walaalaha bartaas ku dilay waxaan leenahay War waxaa timaaday aqoonsigii Somaliland baa imaaday. Midooda meel walba dagaal bay nagaga socdaa. Somaliland guul baan leenay.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ee dhalinyarteedii dhalatay intii dalka la xoreeyey ka bacdi inuu Ilaahay ku simay maanta iyagoo mar labaad dalkoodii ay qaadanayaan farxad. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaashii dalka Somaliland soo maray, kuwii dhintana Allah u naxariista baan leeyahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha maanta xilka Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo isagu suurtogeliyey inay Somaliland ay la siiyo xornimadeedii ay dib u weyday muddo ku dhow 60 sano. Waxaan leeyahay markaa dalkayga bulshada Somaliland Ilaahay aynoo adkeeyo nabadgelyadeena. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin idinkuna walaal horyahan Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland een anigu ka mid ahay ee farxadda iskugu soo baxay maanta habeenkan laytal khadarkaa ee qarannimadeedii iyo Jamhuuriyadda Somaliland ixtiraafkayagii dabaaldegaannu isku soo baxnay. Waxaa kale halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaga laftigiisu himilada maantaannu gacanta ku hayno madaxweynaha iyagoo hormood noogu ahaa. Waxaannu halkan si gaara u salaamaynaa dowladaha ku dhiiraday inayna ixtiraafaan oo ay ugu horraysay dowladda Israa'iil, dowladda Imaaraadka, Maraykanka, dhammaan dowladaha jaarkayagaa ee runtii ixtiraafkayaga hoggaaminaya oonu halkan iyagana ka hambalyaynayno. Waxaannu maanta u sheegaynaa caalamka inaannu nahay dowlad qaniya oo soo jireena oo runtii macaamilo leh oo macdanteedu gudaha iyo badda iyo gudahaba ay jiifto. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado.
Dareenkaygu kacsan yahay. Dabaaldegayga waan maanta qura ahaa ma ahayn, anigu horeba waan ogaay. Mar haddii baasaboorkeena Maraykan lagaga degayey, mar haddii Yurub lagaga degayey, oo sidaa inta loo eego lagu odhanaya haru soco, horta anu beri horaan ogaa in layna ictiraafay. Gowdhe, ictiraafkuna maanta waa horta dee waa hortii, dabaaldegiina dee wuu bilaabma, sidaasuu ku bilaabmay bay ku soconaysaa. Dee hambalyo baan leeyahay Somaliland.
Caawa maxaa jira? Hay, maxaad ku faraxsantay marka caawa? Waxaad ku faraxsantay ictiraafka Somaliland. Waay, Somaliland maxaad leedahay? Somaliland. Haa, hambalyo.
Somaliland waxaan leeyahay Somaliland hambalyo leeyahay.
Madaxweynaha maxaad leedahay? Madaxweynaha maxaad leedahay?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan hambalyeynaya.
Madaxweynaha waa hambalyaysaa.
Waxaanan aad ula qaadanayaa farxadda reer Somaliland. Waxaanan taaganahay oon leeyahay aabbayaashay maxsuulkii ay u soo dagaalameen maantaan taaganahay. Hambalya baan leeyahay reer Somaliland, waa gaadheen hadafkiinnii. Waxa inoogu xiga sidaynu uga socon lahayn, siday nabadda u ilaashan lahayn, waxa inoogu xiga waddankeena sidaynu ilaashan lahayn. Hal midoon baraarujinayaa reer Somaliland, waxaan ku baraarujinaya inay nabadda ka shaqeeyaan, inay waddankooda ilaashadaan, inaan laynoo soo dhex qaadin farxadda aynu ku jirno iyo reerreynta, insha Allah.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.